Allahu akbar, Allahu akbar. Si xayi u hadla. Allahu akbar. Waxaa isu keenkeenay oo caawa halkaan aynu isugu nimid inaannu qabanno shaqo amni oo tii hore ka xoog badan oo labanlaaban oo aan ku xasilinayno magaalada Gaalkacyo. Guddiga amnigu markii uu shiray wuxuu isla qaatay go'aan. Go'aankaasi wuxuu ahaa in magaalada laga mamnuuco wax hub ah oo cid ku qaadan karta aysan jirinin, inaan gawaarida lagu dhex qaadan karin, inaan magaalada lagu dhex lugayn karinin, koox iyo keli midna. Waxaa kaloo guddiga amnigu isla qaatay baabuurta bilaa taarigada ah nooc walba ha ay ahaadeene in lasoo qabto, lasoo xareeyo. Waxaa dhacaysa kuwa qoryaha wata in qaarkood ay diidaan. Kuwa qoryaha wata hadday diidaan, ciidanku wuxuu ku khasban yahay inuu si howlgal ah uga qaado. Hadday ku dagaalamaan, inaad gacanta ku dhigtaan, inaad isku daydaan baa la rabaa oo qorigaas uusa baxsan. Haddii tallaaba ay dhacdo, mas'uuliyaddeeda annagaa qaadayna, mas'uuliyaddeeda annagaa qaadayna, guddiga amnigaa qaadaya. Magaalada in la xasiliyo baa la rabaa oo magaaladu ay xasisho. Waxaa jooga waa dadkeennii, waxay ka shaqaysanayaan ganacsi, waxaa magaalada lagu dhex marayaa safarro, nolol maalmeedkoodaa dadku cayrsanayaan, dugsiyada waxbarashada iyo goobaha ganacsigaa dadku u kala socdaan. Dadku intaa waa soconaya. Dadkaasoo dhan waxay rabaan ammaan. Waxa ay ku seexanayaan oo ku ladayaanna waa ciidanka booliska oo qaybta gobolka Mudug. Waxaan rabnaa inaad mas'uuliyaddaa qaataan oo si mas'uuliyadoo buuxda aad u qaadaan, isla markaana dadka aad u turtaan oo u sheegtaan shaqadiinnu waxa ay tahay. Kuwa ka shaqaynaya daroogada, kuwa ka shaqaynaya amnixumada qabiilka abaabulan, iyo kuwa kooxo kale oo fikir kale oo xasilooni darro abuuraya, dhammaantood waxaa la rabaa gacmaha in lagu soo qabto. Waxaa idiin qoran liiskii dadka eedaysanayaasha oo dembiyada ka galay gobolkan ama magaaladan ku galay dembiyada, kulligood waa idiin qoran yihiin. Waa laga howlgelayaa, ayagana waa la soo qabanayaa. Meelaha dhowdhow ay joogaan iyo meelaha dhaadheer ay joogaan waa laga howlgelayaa. Waxaa la rabaa feejignaan 24 saaca, waddo kasta ay xidhan tahay, gaadiidka la hubinayo, la baarayo, goobaha ganacsiga oo dadku isugu yimaadaan laga warqabayo. Hal qof oo qoriw dhex wata inaan la arkin baa la rabaa. Waxaa la rabaa dawladnimadeenna inaan xoojinno. Waxaa la rabnaa magaaladeenna iyo gobolkeenna sumcaddiisa inaan kor u qaadno. Waxaan rabnaa sidii aad shabaabta u dhammayseen oo tuugada u dhammayseen inaad aanada qabiilkana u dhammaysaan baa laydinka rabaa. Waxaan idinkaga mahad celinayaa shaqadii aad ka qabateen tuugada oo magaalada aad tuugada kaga dhammayseen. Sida xogta aan ku helayo gobolka hadda waxaa soo galay 3 tuug baa magaalada soo gashay, sida aan lai xaqiijinayo. Intii kale waa xiran yihiin. Saddexdaa tuugna waa la yaqaanaa, booliiska ka howlgelaya. Inaad soo qabataan baa la rabaa. Waxaa la rabaa cid kasta oo fal amni darre ka shaqaynaysa inaad gacan ku qabataan. Hadday oday tahay, hadday haddii Ilaahay kuu roon yahay wiil tahay, hadday gabar tahay, kuwa tiktokyada dadka isaga guubaabiya, kuwa baraha Facebookga dadka isaga dira, kuwa dhaqanxumada ka shaqaynaya, kuwa daroogada ka shaqaynaya, intaba in laga howlgalaa la rabaa dhammaantood. Waxaa la rabaa in lagu nafiso oo gobolku idinku nafiso oo dadku idin bogaadiyaan baan rabnaa. Sidaa waxaan rajaynayaa inaad ka soo bixi doontaan. Waa mahadsantihiin. Intaa ma isla qaadannay? Allahu akbar, Allahu akbar. Waa mahadsantihiin. Howlgal wanaagsan.